War-saxaafadeed ku saabsan geeridii ku timid marxuum Sheegow Axmed Cali. Marxuum Sheegow Axmed Cali, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday 2dii bishii 11aad 2023, waxayna ku xukuntay mag iyo 10 sano xabsi ciidan ah. Marxuumka xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku riday wax abiil ah, rafcaan ah kama qaadanin. Taariikhdu markay ahayd 13kii bishii saddexaad 2025, waxaa warqad nooga timid xabsiga dhexe ee Xamar, warqadaas oo ku saabsaneed in Sheegow Axmed Cali uu xanuunsan yahay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida 13kii bishii saddexaad 2025 waxay amartay in la geeyo isbitaalka Martini. Isla taariikhdaas bishii saddexaad 2025 waxaa la geeyey isbitaalka Martini Sheegow Axmed Cali. Baaris caafimaad ayaa loo sameeyey takhaatiirtii.
Waayahay daawadayaal, qofkaas aad ujeedaan waa Generaal Liibaan Yarow, islamarkaana ah taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidaad arkaysaan, kiiskii Generaal Sheegow Axmed Cali ayaa hadda war saxaafadeed ah laga soo duubay. Dowladda Soomaaliya ayaana sii daysay. Wariyaasha dowladda u shaqeeya qaarkoodna waxay aflagaadeynayaan beelaha Jareerweyne, gaar ahaan dadkii kiiskan ka hadlayay, oo ay leeyihiin kaar qabiil ayay xoqdeen. Wariyaashan inaysan wada xumeenan hubaa oo qaar badan oo asxaabteeda ay ku jiraan, laakiin qaar qabyaaladii ay lafaha ka gashay oo kiiskan markii hore sida maanta ay uga hadlayaan maalmo kale uga hadlayay si ka duwan ayaa iyaguna bannaanka usoo wada baxay. Sheegu maanta wuu dhintay, uma baahna in war-saxaafadeed laga soo saaro. Sheegu maanta wuu dhintay oo maxkamaddii cadaaladda ayuu aaday. Sheegu maanta wuu dhintay oo uma baahna dowladda Soomaaliya in shacabka ay kaga hadasho waxa ku dhacay. Markii meydkiisa uu yaalay, maxay dowladda uga hadli weysay oo hadda loogu soo beegay? Maxaase keenay in wariyaashii dowladda u shaqeynayay ay aflagaadeeyaan dad dhan oo beelo ka soo jeeda? Iyaduna waa su-aalo taagan oo la yaabkooda leh. War-saxaafadeed ka kooban 3 daqiiqo iyo 49 sekin wax la eg ayaa laga soo duubay Generaal Liibaan Cali Yarow. Liibaan Cali Yarow shalay markii meydka la qaadayo wuu taagnaa. Liibaan Cali Yarow kuma eedeynayo oo ma dhahayo Generaal Sheego ayaa dulmisay, ma dhahayo. Generaal Shuutana ma dhahayo Generaal Sheego ayaa dulmisay, ma dhahayo. Dadka maxkamadda ka shaqeeyana ma dhahayo. Laakiin waxa dulmiyey ee qofka dulmiyey waxa uu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya dadka xiga ee dulmiyey waa dadka siyaasadda ku matala. Haddaba daawadayaal, xogta war-saxaafadeedkan waxay ku kooban tahay Sheegow wuu xanuunsaday, maxkamaddana waa loo soo gudbiyey xanuunkiisa, fiisaan u dalabnay, baasboort deg degaan u sameynay, wasaaradda arrimaha dibaddaan la hadalnay, sidaas ayaana Sheegow dibadda loogu qaadi lahaa. Sheegow muddo 2 sano ka badan oo uu xirnaa, tolkiisa har iyo habeen baraha bulshada ayay la joogeen inuu xanuunsan yahay. Sheegow inta uu xabsiga ku xanuunsanaa shalay iyo daraad ma ahayn, markhaatiyaal ayay leedahay. Taliyaasha maxkamadda jooga iyo kuwa xabsiga joogana way ogyihiin. Berigaa Sheegow uu xanuunsan yahay la dhahayay, dhalinyaradii soo aflagaadeynayay dadka dhahaya Sheegow ayaa xanuunsan ayaa maanta leh qaranka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed soo saaray, ciyaal ayay ku tilmaamayaan dadka u doodaya Generaal Sheegow, xuquuqdiisana soo bandhigay. Hadda ogow, Sheegow qaabka loo soo qabtay dowladnimo ma ahayn ee mooryaannimo ayay ahayd. Hadda ogow, Sheegow qaabka loo xukumay dowladnimo ma ahayn ee mooryaannimo ayay ahayd. Waxaa la sameeyey looyaradii dowladda hadalladoodii waa la soo daayey. Looyaradii iyo dadkii markhaatiyaasha ah iyo eheladii Generaal Sheegow Axmed Calina, Allah u naxariistee, waa la jarjaray codadkooda. Wariyihii sidaas sameeyey ee warbixinta soo daayey ayaa maanta aflagaadeynaya dadka Generaal Sheegow u doodaya. Bal u fiirso, isagii ayaa aflagaadeynaya dadkii dhahayay war Sheegow waa la sumeeyey iyo waa la jar dilay iyo waa la bahdilay iyo si xuna loola dhaqmay. Qof kasta wuxuu arkayaa marka laga soo tago sumeyntan iyo wuu xanuunsadayba in Sheegow sida loo weerarayna qalad ay ahayd oo sharci darro ay ahayd, maxkamadda sida loo saarayna sharci darro ay ahayd, xukunka ku dhacayna sharci darro uu ahaa oo cadaalad darro uu ahaa, xaaladda uu ku dhex wajahay xabsigana ay ahayd xaalad sharci darro ah oo xaq darro ah oo diin muslim iyo diin gaal midna aan qabin.
Weliba la isku dayey in meydkiisa qasab lagu aaso oo la yidhahdo cisbitaalka xoogga dalkan ku aasayna. Dooda maanta ma taagna Sheego jenaraal uu ahaa iyo askari uu ahaa. Dooda maanta ma taagna Sheego xabsiguu ku xanuunsaday iyo waa la sameeyey. Dooda maanta waxay taagan tahay, war Sheegow wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen, adduunyadu wuu macsalaameeyey. Dowladda Soomaaliya maxaa xilligan kusoo beegay in ay soo saarto war saxaafadeedkan? Marin habaabin nin dhintay kiiskiis weli loo sameynayo ayaa muuqata. Ninkan haddii madaxweynaha ku hayb uu ahaan lahaa ama beelaha kale hubaysan uu kasoo jeedi lahaa, maxaa dhici lahaa maanta oo kale? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Haddaba daawadayaal, sida muuqata Jenaraal Sheego Axmed Cali, Allah u naxariisto, waa la aasay maanta. Baqdaad deegaan lagu magacaabo oo duleedka ka ah Jowhar ayaa lagu aasay. Tolkiisa iyagoo qanacsan ayay qabriga kasoo dul tageen, oo annaga islaam baan nahay, qofku wuu dhimanayaa, wuu xanuunsanayaa, dhibaataa dhacaysa, waa waxa aan ku qancayno, Ilahay xaggiisa ayay ka timi. Sheeguna keligii ma dhiman, mana dhiman doono, oo dadkao dhan way dhiman doonaan, dhammaanteen ayaa dhiman doonaa. Laakiin war-saxaafadeedka dowladda ayaa u muuqda mar kale in wax laga dhex raadinayo kiiskan, oo kiiskan brobagando cusub loo sameynayo, maadaama Jareerweyne midnimo ay muujiyeen, maadaama Jareerweyne si toos ah ay codkooda usoo bandhigeen, baqdintii ay meel iska dhigeen, ama lagu xiraa ay meel iska dhigeen, ama shaar dowladeed lagugu dhibaateeya amay meel iska dhigeen. Kiiska dhimashada Jenaraal Sheego dowladda Soomaaliya dusha ka saaran yahay. Ama hala sumeeyo hala dhaho, ama daawo dhacday hala siiyo hala dhaho, waa la siiye hala dhaho, ama hala dhaho xitaa markaan fiirino ninkan xabsiga ku dhex dayacnaa, wuu xanuunsanaa, taas oo loo wada jeedo iyaduna waa sax. Warkeygii maalinka koowaadna waan sheegay ee Jenaraal Sheego dhimashadiisa aan idiin soo tabinayay in dowladda Soomaaliya iyo ehelka Jenaraal Sheego ay go-aansadeen in deg deg dibadda loogu qaado, laakiin inta aanba dibadda loo qaadin uu go-ay oo uu dhintay. Waa sax, arrintaasi been maaha, laakiin goormay arrintan timid? War-saxaafadeedka Liibaan uu akrinayo Jenaraal Liibaan iyo xogta ma dhammaystirna sida muuqata. Maanta Jenaraal Sheego wuu dhintay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xaaladan oo kale ku jira ayaa laga yaabaa xabsiyada inay ku jiraan. Kiisas kale oo noocan oo kalea ama kasii xanuun badan ayaa laga yaabaa maxkamadaha inay yaalaan, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya laga rabo inay cadaalad u raadiso. Anoo og in dad badan oo cadaalad darro tirsanaya ay dalka joogaan, laakiin cadaalad aysan heli karin, ama heybta ay kasoo jeedaan qabiilka ha noqoto, ama deegaan ay kasoo jeedaan ha noqoto, ama si kale haloo dhibaateyo. Haddaba daawadayaal, adigu maxay kuula tahay war-saxaafadeedkan? Xil.